Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Sanadku markuu ahaa 1972-dii, koox dhalinyaro ahayd oo Falastiiniyiin ahaa ayaa waxay go'aansadeen inay ka jawaabaan oo ay ka falceliyaan duulaanadii iyo dilaalkii qorshaysnaa ay ku sameynayeen Yuhuuddu. Dhalinyartan oo ahayd koox yar oo lagu magacaabayay Ayluul al Aswad oo hoos iman jirtay ururkii weynaa ee Munadamatu Taxriir al Falastiiniya. Laakiin jawaabtani may ahayn weerar ciidan oo ay ku qaadayeen Yuhuudda ama dilal qarsoon oo ay kula kacayeen ciidamadooda iyo madaxdooda, laakiin waxay kaga falceliyeen qaab ka gedisan oo ka duwan gebi ahaanba waxaas oo dhan. Lixdamaadkii qarnigii hore waxay fulisay Israa'iil weeraro dhowra iyo dilaal qorshaysan oo ay ku beegsadeen hogaamiyeyaal iyo ciidanka Falastiiniyiinta, ilaa sidii ay u wadeen xaaladaas uu arrinku gaadhay in la ikhtiyaalo saxafi caan ahaa oo Falastiini ahaa oo lagu magacaabayay Qasaam Kanfini, taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii Juun ee sanadkii 1972-dii. Markana waxay isku yimi oo shir yeeshay Falastiiniyiintii iyo ururadii Falastiiniyiinta ahaa, waxayna ka wada shireen sidii looga falcelin lahaa ficladan ay Yuhuuddu wadaan ay kula kacayaan dadkooda Falastiiniyiinta. Waxaana la soo jeediyey shirkaas dhexdiisa dhowr ra'yi oo ay ka mid ahaayeen in la beegsado safaarada ay leeyihiin Yuhuuddu ee ku yaalla waddamada kale, laakiin waa la diiday ra'yigaas, sababtaa waxaa laga yaabaa in ficilkaasi uu waxyeello u geysta dowladahaasi ay ku dhex yaalaan safaaradahaasi. Xalkii ugu dambeeyey waxaa la isku raacay in laga fuliyo arrinkaas magaalada Miyuunikh ee dalka Jarmalka. Wakhtigaas uu diiday ururkii maamulayay ciyaaraha Olombikadu inay ka qayb qaataan ciyaarahan Falastiiniyiintu, ciyaarahan Olombikada oo lagu qabanayay magaalada Miyuunikh ee dalka Jarmalka, laakiin ay u ogolaadeen Israa'iil inay ka qayb qaataan ciyaarahan. Markan ay ahayd markii ay go'aansadeen Falastiiniyiintu fikraddan ahayd inay halkaas ka fuliyaan falkan ay samaynayaan. Qorshe ay ku dhaqaaqayeen Falastiiniyiinta naftooda hurayena waxay ahayd sidan soo socota. Waxay soo gelayaan kooxdan Falastiiniyiintu ee fulinaysay hawshu goobta lagu qabanayay ciyaarahan, iyagoo xidhan maryaha ciyaartoyda oo kale, iyagoo iska dhigaya inay yihiin koox ka mid a ciyaartoyda ku ciyaaraysa meesha, iyagoo xilliga ay soo gelayaan meeshana ay tahay xilli habeen xilli dambaa, iyagoo iska dhigaya inay kusoo daaheen oo ay kusoo raageen baararka. Wakhtigaasna ciyaartoydan Olombikada ciyaarayay waxay ahaayeen qaar baxa habeenkii oo soo daaha kuna soo dhafra baararkaas iyo meelahaas ilaa xilli dambe oo habeenkiiya. Kadibna marka ay kusoo noqdaan garoonkii oo ahayd meesha ay ku yaaleen huteeladii ay degganaayeen, waxay kasoo dulboodi jireen oo ay kasoo dhici jireen shabaga ku xidhan garoonka. Xitaa ururka maamulo Olombikaduna waxay ahaayeen qaar ka warhaya arrinkan, laakiin haddana way iska dhagamari jireen oo waxba kamay qabanayn. Saa darteed marka kooxdii Falastiiniyiinta ahaa ay kasoo dhacaan shabagaas, qorshaha labaad wuxuu ahaa inay xoog ku galaan halkii ay ka degganaayeen hoteelka kooxdii Israa'iiliyiinta ahaa ee ka qaybgalayay ciyaarahan, iyagoo iska horda oo aanay jirin gebi ahaanba waxay kala og yihiin. Kadibna ay halkaas dhexdeeda ku afduubtaan dhammaan kooxdaas Yuhuudda oo ay ka dalbadaan Israa'iil inay ku furtaan maxaabiis Falastiiniyiin oo ay ku dhexaystaan xabsiyadooda. Howlgalkan waxaa fulinayay 8 nin oo Falastiiniyiin ahaa, halka ciyaartooydan Yuhuuddana ay ka koobnaayeen 11 ciyaartooy. Wuxuu bilowday howlgalkii 5-tii bishii Sebtembar sanadkii 1972-dii, saacaddu markay ahayd 2:30 habeenimo. Marka ay arkeen Falastiiniyiinta albaabkii garoonka oo xidhan, waxay go'aansadeen inay u dhaqaaqaan dhankii shabaga oo ay ka boodaan halkaas, laakiin waxay kula kulmeen meeshii qaar ka mid a kooxdii Maraykanka ahayd ee ka qayb qaadanayay ciyaarahan oo ahaa qaar sakhraasan oo iyaguna rabay sidoo kale inay ka boodaan shabagan. Kamanay shakiyin kooxdii Maraykanka ahaa raggan Falastiiniyiinta, waxayna ka caawiyeenba kooxdii Maraykanka ahayd inay u qaadaan boorsooyinkii ay siteen Falastiiniyiintu ee ay ugu jireen hubka iyo waxyaabaha la midka, iyagoo aan dareensanayn waxa ku jira boorsooyinka gudahooda. Marka ay gaadheen Falastiiniyiintu albaabkii ay Yuhuuddu ku jireenna, waxay la soo baxeen oo ay diyaarsadeen dhammaan hubkoodii, waxaana bilowday howlgalkii saacaddu markay ahayd 4:30 subaxnimo. Laakiin laba ka mid a kooxdii Yuhuudda ee ka qayb qaadanayay ciyaarahan ayaa waxay isku dayeen inay ka hortagaan oo ay iska cabiyaan raggan hubaysan. Labada nin oo lagu kala magacaabayay Yuusuf Morano iyo Moshe Wemberg, waxayna isku dayeen labada nin inay iska cabiyaan Falastiiniyiinta, laakiin mid walba oo labadoodii ka mid ahaa wuxuu qaatay rasaas lagaga dhuftay madaxa, waxayna u tuureen labadoodii meyd oo ay dileen dabadda albaabkii qolka, wayna soo xidheen albaabkii. Sidaasna waxaa soo hadhay 9 ka mid a ciyaartoydii joogtay halkan. Saacaddu markay ahayd 5-tii subaxnimona waxaa la arkay oo soo muuqday meydadkii. Waxaa la shiday ogeysiiskii halista si loo ogeysiiyo dadka inay halis ka dhex jirta meesha. Goobtiina waxaa soo buuxiyey ciidan oo hareereeyey halka ay ku jireen Falastiiniyiintii ay ku dhex haysteen Yuhuuddii. 6-dii markay ahayd saacaddu waxaa soo baxay mid ka mid a raggii hubaysnaa, wuxuuna usoo tuuray ciidankii laba waraaqood. Waraaqda koowaad waxaa ku qornaa sharaxaad ay sharaxayaan cidda ay yihiin iyo inay yihiin Falastiiniyiin ka mid a kooxda lagu magacaabo Ayluul al Aswad, iyo sidoo kale inay wataan oo ay rabaan dalabyo loo fuliyo.
Waraaqda labaadna waxaa ku qornaa 232 maxbuus oo Falastiiniyiin ahaa oo ku jiray xabsiyada Yuhuudda, waxayna siiyeen Falastiiniyiintii sugitaan ay sugayaan muddo 3 saacadood oo keliya in lagu soo daayo dhammaan raggaas ay magacyadooda soo qoreen, macnaha ilaa laga gaadhayo 9-ka subaxnimo. Haddii kalena waxay sheegeen inay leyn doonaan dhammaan ciyaartooydan ay haystaan. Waxaa dhex maray wadahadalla dowladda Jarmalka iyo ra'iisul wasaarihii Israa'iil ee wakhtigaas oo ahayd gabadh lagu magacaabayay Golda Meir, waxayna ka wada hadleen maxaabiistan laga dalbaday in la sii daayo. Laakiin gabadhaas ra'iisul wasaaraha waxay u diiday arrinkan qaab aad u adag, waxayna sheegtay inaanay sii deynayn hal mid oo ka mid a raggan ay sheegteen Falastiiniyiintu. Waxayna gaadhay saacaddii 9-kii oo ay ka hadhsan yihiin 15 daqiiqo oo keliya. Markana taliyihii ciidanka ee dalka Jarmalka ee wakhtigaas oo lagu magacaabayay Shanaybar ayaa wuxuu go'aansaday inuu isagu wadahadal la gala raggan Falastiiniyiinta, wuxuuna ka dalbaday inay usoo diraan nin uu la hadlo. Waxaana u soo baxay mid ka mid a Falastiiniyiintii oo lagu magacaabayay Ciisa. Ninkanna wuxuu ka dalbaday Shanaybar inuu u yaro dheereeyo wakhtigan sugitaanka, waxaana dib loogu dhigay wakhtigii ilaa 12-ka duhurnimo. Dabcan waxaa istaagay gebi ahaanba ciyaarihii Olombikada. Waxa keliya warbaahintu hadal haysana wuxuu ahaa howlgalka nafduub ee ka dhacay meesha. Markii saacaddu ahayd 11-kii iyo barhkii duhurnimo, waxay u tegeen Shanaybar iyo maamulihii wadamada Jaamacadda Carabta ee wakhtigaas u qaabilsanaa wadamada Yurub Falastiiniyiintii, waxayna u sheegeen inay siin doonaan waxay lacag dalbadaan, waddankoodiina ay u geyn doonaan si nabada, laakiin ay sii daayaan ciyaartooydana haystaan oo ay soo afjaraan howlgalkan kana soo baxaan meesha. Laakiin Ciise oo ahaa ninka ay soo direen Falastiiniyiintu wuu diiday arrinkaas gebi ahaanba, wuxuuna ku yidhi: "Haddii aan lacag doonayno, waxaan weerari lahayn bangi." Waxaa soo dhowaaday 12-kii duhurnimo, sugitaankiina wuxuu ku dhowaaday dhammaad. Laakiin muddadaas sidoo kale waxaa shir qabsaday oo shir galay madaxdii Yuhuudda, waxayna sii xoojiyeen hadalkii islaantii Golda Meir oo ahaa: wax wadahadala gebi ahaanba lama geliyo Falastiiniyiinta, lamana sii deynayo hal mid oo ka mid a dadkan ay sheegteen. Daqiiqado kooban markii ay ka harsan yihiin 12-kii duhurnimo, Shanaybar ayaa wuxuu sheegay ninkii lasoo diray ee Ciise inay go'aansadeen Yuhuuddu inay sii daayaan dhammaan raggii ay dalbadeen, laakiin wakhtiga uu ku yaryahay ay u dheereeyaan. Sababtaa wuxuu sheegay inuu muddo qaadanayo arrinkani. Laakiin hadalkan Shanaybar uu sheegay wuxuu ahaa gebi ahaanba mid beena, keliyana wuxuu rabay inuu ku dheeraysto muddada. Sidoo kale Shanaybar wuxuu ka codsaday Ciise inuu nin usoo diro qolkan ay ku dhex haystaan raggan si uu u hubsado inay nool yihiin raggii ay haysteen oo aanay dilin. Laakiin qorshe kale ayuu ka lahaa arrinkan Shanaybar, wuxuuna ahaa qorshihiisu ninkaasuu diraya inuu soo ogaado tirada ay yihiin raggan hubaysan. Wuxuu soo galay Walter Tröger oo ahaa ninkii uu soo diray Shanaybar qorkii lagu dhex haystay ciyaartooydii saacaddu markay ahayd 5-tii galabnimo, wuxuuna ka noqday ku dhowaad 5 daqiiqo markii uu ku dhex jiray qolka. Wuxuuna u sheegay Shanaybar in tirada raggan hubaysan ay yihiin afar ama shan haddii ay ugu bataan. Markana Shanaybar wuxuu diyaariyey ciidankiisii, wuxuuna u diyaargaroobay inuu xoog ku galo qolkan. Laakiin fariin deg dega ayaa ka timi Falastiiniyiintii, wuxuuna Ciise soo wacay Shanaybar isagoo u sheegay inuu dib u celiyo ciidankiisa haddaanu rabin inay mid mid u dilaan raggan ay haystaan. Wuxuuna hilmaamay Shanaybar in kamarada adduunka oo dhan ay duubayaan wax walba oo ka dhacaya halkan, oo tallaabo walba oo la qaada loo baahinayo qaab live oo toosa. Shanaybarna wuxuu markiiba ciidankiisii ka celiyey meeshii. Saacaddu markay ahayd 5:30 galabnimona Ciise ayaa wuxuu soo wacay Shanaybar, wuxuuna ka dalbaday inuu u keeno laba helikobtar oo geysa meesha ugu dhow ee diyaaraduhu ay ka baxaan, halkaasna ugu sii diyaariyo diyaarad weyn oo ah tarakaabka qaada. Wuxuuna u sheegay Ciise inay ku tegayaan diyaaraddan dalka Masar, madaarka halkaas ku yaalana ay kusii dhammaysan doonaan wadahadalka uu sheegayo ee ah Yuhuuddu inay ogolaadeen inay sii deynayaan raggan ay sheegteen. 10-kii habeenimo markii maraysay saacadduna wax walbaaba waxay ahaayeen diyaar, waxaana loo keenay helikobtartii Falastiiniyiintii. Wayna koreen helikobtaradii, waxayna ula dhaqaajisay dhanka madaar lagu magacaabo Fürstenfeldbruck. Markana wuxuu ogaaday Shanaybar in tirada raggan hubaysan ay yihiin siddeed nin oo aanay ahayn shan sidii uu malaynayay saaxiibkii. Markay meeshii gaadheenna waxay la kulmeen diyaaraddii ay dalbadeen oo halkii taagan, waxaana soo degay laba ka mid a Falastiiniyiintii, Ciise iyo nin kale oo lagu magacaabayay Tony, si ay usoo hubiyaan xaalka diyaaraddan iyo in gudaheedu uu yahay mid aanay cidi joogin, iyagoo kaga tegay lixdii kalena helikobtaradii oo ay ku dhexayeen halkaas ragga ay afduubteen. Waxay soo hubsadeen Ciise iyo Tony inay nabad tahay diyaaraddu, waxaana kusoo laabteen diyaaradihii helikobtarta ahaa. Laakiin dhab ahaantii diyaaraddan weyni may ahayn mid madhan, waxaana ku dhex dhuumanayay afar ciidana, waxaana qorshaysteen ragga ciidanka inay dilaan raggan hubaysan marka ay soo fuulaan diyaaradda. Laakiin may fulin arrinkii, sababtoo ah Ciise wuxuu ahaa mid ku sita gacanta bamba gacmeed oo fartiisuna ay dul saaran tahay meesha laga furayo bambada. Haddii uu dhaqaaq maqlana wuxuu diyaar u ahaa inuu tuuro uu qarxiyo bambadan.
Iyagoo ahaa Ciise iyo Tony qaar ka soo laabanaya diyaaraddii weyneed oo soo socda, ayaa waxaa si kaysa u shidmay qashaafadihii waaweynaa ee laydhka ee ku xidhnaa madaarkan, waxaana soo muuqday shan shiishihan oo kaga dhuumanaya madaarkan meel sare. Halkaasna waxaa ka bilowday rasaas tiro badan oo la isku furay labadii dhinac. Raggii shiishaanka ahaana waxay ahaayeen qaar u riday rasaastan qaab nasiiba, sababtoo ah qashaafadihii laydhka ayaa indhaha iyo wejiga ka haya oo si fiican wax uma arkayn. Intii rasaastaasi socotayna Tony ayaa waxaa ku dhacday rasaas, wuxuuna u yeedhay Ciise raggii kale ee la socday si ay uga dab xidhaan raggan shiishahanka. Rasaastaas la isku furayna waxay socotay muddo 30 daqiiqa ah. Intaa kadibna waa la kala aamusay oo gebi ahaanba meeshii waxaa camiray aamus. Waxaa la shaaciyey war degdega oo sheegaya in la wada dilay dhammaan raggii hubaysnaa, oo sidoo kalena lasoo xoreeyey oo la badbaadiyey dhammaan raggii la haystay. Laakiin saacaddu markay ahayd 12-kii habeennimo waxaa dib u bilowday dhawaaqii rasaasta, kadibna waxaa la maqlay codka laba qarax oo waaweyn. Saacaddu markay ahayd 3-dii habeennimona waxaa la faafiyey war kale, laakiin markan wuxuu ahaa warkan la faafiyey war ku noqday dadkii oo dhan la yaab. Waxaa la wada laayay dhammaan raggii la haystay. Warkii horena wuxuu ahaa been oo lama dilin dhammaan raggii Falastiiniyiinta ahaa oo dhan. Markii aamuskii hore dhacayna waxaa la dilay laba ka mid a Falastiiniyiinta oo keliya. Sababta ay rasaastu u istaagtayna waxay ahayd waxaa ka dhammaaday raggii shiishyahanka ahaa rasaastii, laakiin dib ay u bilowbatay xabaddii markii ciidan kale oo badan ay yimaadeen goobtii. Markanna waxay garowsadeen Falastiiniyiintii inaan lala rabin wax kale oo aan ahayn in la wada laayo dhammaantood, waxayna go'aansadeen Falastiiniyiintii inay laayaan oo ay dilaan dhammaan raggii ay haysteen. Waxayna dileen afartii saarnaa helikobtartii koowaad, kadibna waxay qarxiyeen helikobtartii. Intaa kadibna ninkii Falastiiniga ahaa ee la joogay helikobtartii kale, markii uu arkay in la laayay dhammaan raggii ay haysteen oo sidoo kalena la qarxiyey helikobtartii, isna wuxuu bilaabay inuu rasaas ku furay intii uu ku hayay helikobtartan kale. Waxaana soo dhaqaaqay intaa kadib ciidankii xoogga ee dalka Jarmalka oo soo afjaray howlgalkii. Natiijada howlgalkaasina waxay ahayd sidaan soo socota: dilka shan ka mid a Falastiiniyiintii iyo dilka dhammaan ciyaartoydii la haystay, iyo sidoo kale dilka nin ka mid a ciidankii Jarmalka. Saddexdii soo hadhay ee Falastiiniyiinta ahaana waa la soo qabtay oo waxaa lagu xidhay xabsi ku yaala dalka Jarmalka, laakiin kumay jirin xabsigaas wakhti dheer, waxayna ku jireen ilaa bishii Oktoobar ee isla sanadkaas 1972-dii, iyadoo wakhtigaasna ay ku kaceen koox kale oo Falastiiniyiin ahaa afduubka diyaarad Jarmala oo ay dalbadeen in la sii daayo saddexdaas nin. Sidaas ayaana lagu sii daayay saddexdii nin ee ka hadhay siddeeddii nin ee Falastiiniyiinta ahaa. Laakiin dhammaadka saddexdaas nin may ahayn mid wanaagsan, waxaana daba dhigatay Mossad, waxaana loo khaarijiyey oo loo shirqoolay mid mid. Howlgalkanna wuxuu ku caan noqday howlgalkii Miyunikh. Intaasiyuunu ku egyahay daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.